نتعلم نخطو نتقدم وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada mar kale iyo casharadeenii taxanaa ahaa ee ku saabsanaa farbarka. Weli waxaan ku dhex jirnaa qeybtii sukuunka. Maanta waxaan qaadanaynaa alxarakaatu maca sukuun, shaqalada oo saddexda ah sukuun la socdo, kordhig oo sukuun la socdo, hoos dhig oo sukuun la socdo, god oo sukuun la socdo. Ta, ti, tu, tab, tib, tub, tat, tit, tut, tath, tith, tuth, taj, tij, tuj, tax, tix, tux, takh, tikh, tukh, tad, tid, tud, tad, tid, tud, tar, tir, tur, taz, tiz, tuz, tas, tis, tus, tash, tish, tush, tas, tis, tus, tat, عفوا، تض، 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 تط، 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 تض، تض. Halkaana tid kuma qorno ayadana. Tud, tac, tic, tuc, taw, tiw, tuw, taf, tif, tuf, taq, tiq, tuq, tak, tik, tuk, tal, til, tul, tam, tim, tum, tan, tin, tun, taw, Tah, tih, tuh, tay. Labada meelood aan calaamad saaray, xuruufa aan ka tiray. Marka meeshan waxaa ku qoran taw, waxaa la rabay taw, tiw, tow. Xaraf hoos dhigan waaw laguma reebo, saas darteed tiw anaa tiray. Tuw muusan qoran sheekha oo kitaab soo qoray, waayo haddii xaraf godan waaw lagu reebo wuxuu isku bedelaa xarfumaad. Waawgaas xarfumadna waa soo qaadanay, saas darteeda tow looma baahna meeshan, hadda loogama baahna. Halkan waxaa noo qoran tay, tay ma uusan soo qorin. Towna, toyna anaa tiray, toy anaa tiray, waayo xaraf godan yaa lagu reebo ma jiro. Xaraf godan yaa laguma reebo. Hadduu godan yahay xarafkaas waxaa lagu reebayaa waaw. Booskii yaada lagu reebi lahay waaw waa soo galayo, waaw waa lagu reebaa. Haddii soo hoos dhigan yaa lagu reebona wuxuu isku bedelaa xarfumad, yaadaas wuxuu isku bedelaysaa xarfumad. Saas darteeda sheekh uu ka tagay, mausan qorin. Tii, tii aad dhahaysaa markaas, tiy ma noqonayso, tii ay noqonay. Waxaan xoreyaan usoo qaadanay taas. Baarak Allah fiikum, halkaasaan ku joojinay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.